Damile baan kaala hadlayaa, walaalo.
Waa gartay, halkaasi fatahaddu ay saameysay.
Waa saameyda maahane, meesha erida hadda aan joogo 13 sanaa joogaa, ma arkin iyo heerkaa gaarsiisan ama heerkaa gaaray weli maanan arag, ma fahamti? Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena waa alxamdulilah, waa mar walba waa ku shukri shalay khayr. Wuxuu Ilaahay keena waa wax lagu shukriyo, ma fahamti? Annaga marka hadda dad badan ayaan meeshaan ku joognaa. Markii dhulkii oo dhulkii biyo isku bedelay oo carladii dhammeed la arki waayey, ayaa waxaan sameynay tiirar caadiya intaan dhulka gelinay ayaan sariir ka dul sameynay, haddana laaman intaan jarnay aan baca dusha ka saarnaan kor deganahay, aan meeshaas jiingada iyo baafaf iyo waxbaa intaan kor saarnay oon caro aan dhulka ka raadinay aan ku shubnay aan cunto ku samaynaa.
Waa gartay. Marka meeqo qoysaa tihiin marka?
Waa badanahay, ma adiga guud ahaan adiga 78 qofood dad ka kooban oo inta hadda qoys ahaan ma hadda macnaha uma xisaabi kara, laakiin tirakoobka mar mid oo soo tirakoobna oo dadkaan waxay leeyihiin 18, 78 qofood ayuu dadku leeyahay guud ahaan intan hadda aan ogahay. Qoloyo kale oo haddana meel xoogaa naga fog jiraan oo telefoon nooga soo dirayna way jiraan.
Waa garta. Marka maadaama aaggaasi oo dhan oo Damalow ay biyihii ay saameeyeen, intaynan biyaha halkaasi imaanin maxaad isaga bixi weyseen?
Maya, markii hore waxa waaye dadka meesha ku haray dad daruuftii ay ku guuri lahaayeen waayey iyo dad hadda maaragta gurye kusoo haray oo gurye oo meeshaan oo xaafadda la yidhaha Buulixubey agagaarkaas xaafado oon area Damalow ku yaala dad joogay iyo dad beerooley intaba waa isugu dhex jiraan.
Waa gartay.
Marka sidaas darteed dadkaas markii biyo baxadaana dhul looga baxo maaragta la iska deganaado, maaragta hadda aanan go'toon moogi wax kale aanan lagu qabinaa maaragta joogi jiray doon oo mahabin dhaweed burburtaano dadkaas adeeg beledka uga dooni jirtay, ma fahamta?
Waa gartay.
Mustafa, waxa waaye Ilaahay wuxuu keenay waa alxamdulilah. Xaaladan ilaa hadda aan ka baxay kaarka ku hadalka waa iga go'ay oo hadda haddaan ka baxdo kuma soo wici karaayo. Maxay aheeday ilaa waxa wacay Etoobiya dhulkaas mardhisi wixii ka sokeeya dad joogo maarata ateenadan Hormuud isticmaalo ateenadooda adagtahay dad la helay waxaan helay ayaan carrada weydiiyey. Qof kastoon weydiiyaana waxay igu tiri biyo tar moogiyo wax naaguso maana laysoo sheegin.
Siid Caliow, maadaama sida aad ii sheegtay dadka halkaasi ku goodoonsan ay tiradoodu ay ku dhowdahay 80 qofood, haween iyo carruur miyaa ku jiro?
Niyahow, haweene carruur waa ku jiraa mase badno, haweene carruur waa ku jiraa mase badno. Dad waayeel oo raga iyo adiga maarata dad naafaha iyo dad caadi oo maarata xoogsata oo dadkii beeraha ka xoogsanayay iyo dad oo guryo oo maaragta deegaanka ku yaala markii laga guuray oo wixii oo maarata maacuntii iyo wixii jiifkaa laga qaatay xoogaa waardi waardi intay biyuhu maqnaayeen dadku ka baxeen inta badan. Marka dad saas isu dhex yaalaan.
Waa garta. Marka maadaama aad ku jirtaan xaalad khatar ah, maamulka gobolka iyo hay-adihii kale ee samafalka ma la xiriirteen si gurmad lidinkugu sameeyo oo meeshaan aad ku goodoonsantihiin lidinkaga saaro?
Wax hadda oo maamula ama maaragta hay'ada oon hadda aan nambarkooda hayno ama aan la xiriirno maba garanaya. Idaacaddan Hiiraaweyn oo maaragta aada qaalib u ah oo nambarkooda aan hayno, nambarka oo lixda 41-da aan ka haya moogay, wax kaloo nambar oon hadda aan ka haya oo nambar oo maaragta aan cabasho u diri karna maba kaba haynaba.
Waa garta. Marka maadaama aad biyo aad ku dhex jirtaan, bal ka waran raashinka qudul daruuriga, sideed ku heshaan?
Warniyahow, dadka badanaa dad beereeho macnaha gootoonka u barto oo xoogaa raashin soo dhigtay iyo waxyaabo saasaa laysku celcelinayo maalmihii horeeto oo hadda maaragta ayaa laysku celcelinayay. Hadda aan kula hadlaayo qolo oo beertooda aan dhex deganahay ayaa maaragta aan ku dul nooleynay intii adiga maaragta oo 5 habeen camal iyo shantooda maalmoodba.
Waa gartay.
Marka wixii markaas qutliyoonayo hadda ay beertaas laga hela ama beeraha la diriska laga soo aruuriyeyna hadda waxaa u malaynaa inay gabaabsi yihiin.
Marka wax walbana Allah alla agtiisa iyo alla gacantiisa ku jiraan. Waxaan ku sabarsanaha ama maarata anugu shaksiyan aan aaminsanahay ina maarata wax walba oo dhaca alla agtiisa ay yaalaan oo maarata khayr iyo wanaagba Ilaahay agtiisa laga heli karaayo.
Waaya, marka maadaama aad ii sheegtay oo aad saarantihiin geedo macmal ah oo aad adigu samaysateen oo biyihiina markasta aysa soo tarayaan, khatartiina ay badan tahay, bal caawa maamulka gobolka iyo hay'adihii kale ee samafalka haddii ay ku dhegeysanayaan maxaad u diraysaa?
Marka ugu horeysa hor dadka ayay doomo loo helo oo laga daadbayo oo webiga lasoo raaco. Aniga hadda aan ku hadlaya doon baa galabtii martay, waa la hadlahay biyaha hirka inay buushaskaas iyo bacahaas ugu jeediin laga dumiyaa dhici karta. Tartiib sheelana bal horta hirka waxay naga khafiifiyaan ku yiri webiga qarkiisaaba hadda baxuu noogu safan yihiin dad xoogaa meel kasi taagsan oo webiga xoogaa ka fikisan oo kaleeto ay degan yihiin. Adig garuub garuubaa loo degan yahay.
Waa gartay. Marka doontan aad sheegayso in ayda martay maxay ahayd? Ma gurmaday u socotay mase doon kaloo meel kale laga leeyahay?
Door shaksi uu leeyahay oo ganacsi oo maarata meeshii qudaar markii hore qaadaysay, haddana dhinacaas kaleeto maarata deefo xigto oo meelo oo banaan hadda dhow aagan wax qudaara haddii ayna fukaaga baxayso xitaa xabad miina kama soo goosan kartid beeraha oo biyaha ka buuxa oo adaa naftaada uga cabsanaya. Laakiin dhinaca deefo baa xoogaa meelo oo waxaa jira oo qudaar laga heli karaayo ay u doonaan ay wax kasoo qaadqaadaan. Waaye maalmihii hore adiga shalay wixii ka horeeya aagaan xitaa waa laga raray, meel beel laga raraayo waa jirtay, waana kadibna adii shalaa u dambeysay wax oo macnaha ooba loo istaago. Cawo walba habeen walba habeen ka dambeeyana biyuhu kusii daraaye, ma saacad iyo saacadda ka dambeyda waa kusii darayaan.
Waa garta. Marka hadda biyuhu ay soo bateen, maxaa idii xala marka?
Wallaahi Ilaahay baa garanaya, Allahna abuurtay, asaa naftana geliyey. Haddii uu noo qadaro ina maarata waktiga ay nooga taa ku ekaado, alxamdulilah. Ilaahay baa maarata wax walbana Allah maarata anagu aan ku xiranaa maarata ka sugaynaa inuu maarata na badbaadiyo. Haddii waktigaanu dhamaadana haddana maarata inuu Ilaahay maarata qaatmo wanaagsan inuu Ilaahay nafta nooga qaadaan ku sugaynaa. Wax kaloo hadda aan sheegi karayna ma laha walaalo.